Waxa kulmay waa arday hore, waa midhihii aqoonta, waa labeentii bulshada iyo hogaamiyayaashii ummadeenna. Waxaana ay maanta ka midaysnaayeen sumadda ah kabaxayaashii kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Waxaana uu kulankani ahaa mid laba dhinacba u ah kii ugu horreeyey, oo mar waa kii ugu horreeyey ee kabaxayaashii kuliyaddii u horreysay ee Jaamacadda Camuud ee kuliyadda waxbarashadu ay isku arkaan iyagoo u diyaar ah inay dib wax ugu celiyaan kuliyadoodii. Mar kalena waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagaga shiray sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalinka iyo macalinimada, oo ah mowduuca afka qalaad lagu yidhaa teacher education, oo ay markan si gaar ah uga shirayaan mirihii ay soo saartay kuliyaddii waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo ay ku lamaan yihiin maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Kulankan oo ay xusid mudan tahay inay goobjoog ka ahaayeen ardayda maanta wax ka barata kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa qabanqaabadiisa iska lahaa maamulka kuliyadda iyo xafiiska ka baxayaasha Jaamacadda Camuud ee afka qalaad lagu yidhaa Alumni Office oo istaageersanaya. Waxaana lagu soo casuumay madaxda degmada Boorama, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadashay Murgo Suhuur Maxamed Muuse, waxaana ay ka warbixisay ujeedooyinka isuwan ee kulankani leeyahay.
Horta conferencekan waxaan ugu talagalnay saddex ujeedaa ka dambeeyay inaan conferencekan qabsano, ay kuliyadda waxbarashada iyo iska kaashanayaan xafiiska alumni-ga. Ujeeddada iyadu waxay ahayd inaan horta samayno alumni reunion, inaan samayno oo aan samayno platform ay ku kulmaan dadkii ka qalin jabiyey kuliyadda waxbarashada. Waxaan rabnay meel horta barkulan inay u noqoto, meel ay ku kulmaan, ay isku waraystaan. Waxaan kaloo rabnay iyadna inaan guulihii ay gaadheen aan appreciate garayno. Sidoo kale ujeedadeedu waxay ahayd inay nala wadaagaan khibradooda, waxa waaye aragnimo ay kala kulmeen noloshoodii, inay la wadaagaan ardaydeenna iyo annagaba ay nala wadaagaan. Taasi bay horta ujeedadeedu ahayd. Halkudhigga ama theme-ka conferencekan waxa weeyaan teacher education amba tababarka macallimiinta, si aad u taqaanaan. Waxaanu kaga hadli doonaa dhowr mowduuc oo ah taariikhdii ay soo martay teacher educationkan, xilliyadii la bilaabay, barnaamijyaadkii ka baxay, dibloomooyin iyo degree graduates departmentskii waxyaabahay bixiyeen baan kaga warrami doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa hadda xaaladeeda siday ku sugan tahay ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka, future planka, halkay u socotaa.
Isla halkaas ayaa agaasimaha xafiiska ka baxayaasha Jaamacadda Camuud, Mudane Cabdisamed Cigahabane, oo hadalka qaatay uu isaguna ka warramay ahmiyadda ay ka baxayaasha u leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka ka socda Jaamacadda Camuud.
Waxayna bilow u tahay tani dhammaan kuliyadaha kale oo dhan. Waxaa sababta nasiibkaad u yeelateenna wax kale maahee, waxaa la yidhahdaa jaamacadda kuliyadda waxbarashadu waa mid ka mida kuwii lagu bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaad tusaale u tihiin dhowr iyo toban kun oo qalinjabiyey oo adduunyada inoogu kala maqan oo la aaminsan inay jaamacadda kusoo celin doonaan. Muhiimadda qalinjabiyaashuna wax kale maahay, waxa weeye oo waxaynu ognahay dugsigii sare Camuud imika ma jiro, laakiin qalinjabiyaashoodii weli way jiraan, way joogaan. Professor baa ka mid ah. Marka waxaa la yidhahdaa goob waxbarasho haddii la bedelay ama laga guuray, waxay ka dambeeyaan 50 sannadood. Waa waxa ugu dambeeya ka soo hadha wixii meel ka jiray waxbarasho. Marka muhiimaddaasaad leedihiin. Waxaa loo sameeyey markaa maadaama la gaari waayey oo la ogeyn qofba meeshii uu ka dhacay, hadda siyaasadda la sameeyey waxay keentay in la sameeyo platform online. Hadda waa diyaaro, waa laydinla wadaagi doonaa. Waxaa la rabaa qof kasta oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud, oo markuu qalinjabiyey adduunyada galay oo wixii uu bartay adduunka ku faxo, meelo badan jooga, inuu isku diiwaangeliyo online. Online isku diiwaangeliyo. Taas waxay fududayn doontaa qof walba wixii uu ku soo celinaya jaamacadda in si fudud loo helo, isaguna si fiican uula socdo wixii ka socda jaamacadda ee horumara. Horumarka jaamacadda waxa weeyaan waa dadkaa la soo saarayo iyo kuwii la soo saaray oo la rabo inay wax ku celiyaan.
Kuliyadda ay madashu u reebanayd ee waxbarashada ayaa tan iyo aasaaskeedii Macalin Cabdilaahi Xaaji waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, waxaana qaybo ka mid ah waxqabadkaasi uu ahaa sidan.
Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan, kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud waxay soo saartay tiro macalimiina oo tababaran oo ku qalabaysan maadooyinka ay dhigayaan iyo hababkii loo dhigayeyba, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 2435 secondary school teachers loo tababaray, macallimiinta dugsiyada sare, iyo 1500 oo loo tababaray primary school teachers amba macallimiinta dugsiyada asaasiga.
Waxaa kaloo xusid mudan inay tirada macallimiinta, gaar ahaan kuwa dugsiga sare, 2435-ka ahay, ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka Somaliland iyo dhammaan gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Markii dambena ay ku celiyeen gobolladii ay ka kala yimaadeen, waxbarashadoodiina ay qayb ka qaateen. Waxbarashada macallimiinta aanu tababaray dugsiyada asaasiga iyagu waxay si khaasa ku ahaayeen gobollada Awdal iyo Saaxil, labadaa gobol ban si kaada u qaadan. Tirada macallimiinta ee dugsiyada sare aanu tababaray iyo kuwa primaryguba waxay ka qayb qaateen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada horumarkeeda. Marka waxaan ku tilmaami karaa beer baxday. Intaa haddaan kaga gudbo qodobka koobaad, qodobka labaad ee noo qabsoomay waxa weeye inaan si successful amba si midho dhala aan ula dhammaystiray barnaamijyadii amba projectskii sida STEPS iyo Scott PS oo aan kala shaqaynayna Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo hay'adaha ay ka mid yihiin CFBT, UNESCO, Save the Children Fund amba Save the Children International, UNICEF, African Educational Trust, SOMDEF iyo kuwo kale. Qodobka igu xiga, waxaan ka qayb galnay, ay kuliyaddu ka qayb gashay shirar caalami ah, shirar ay soo qaban qaabisay African Virtual University, AVU, oo ka dhacay Nairobi, mid kale oo UNESCO ay soo qaban qaabiso, intaba lagaga hadlayay waxbarashada iyo teacher educationka kuyigaada soo qaban qaabiso Jigjiga ka dhacay. Kulanadaas caalamigana waan ka qayb galnay. Inkastoo jaamacaddu ay jaamacado fara badan oo kala duwan ay xidhiidh la leedahay, haddana kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud waxay xidhiidho gaara la samaysay oo heshiisyo iyo isafgaradyo la saxeexatay jaamacado caalami ah oo ay ka mid yihiin Charles University oo ku taalla Jamhuuriyadda Jeega Yurubta Bari iyo Buckingham University oo ku taalla waddanka Ingiriiska amba England. Jaamacadahaasoonu heshiiska aanu iska kaashanayna dhinacyada researchka, cilmi baadhista iyo dhinacyada waxbarashada iyo teacher training.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna hadalka qaatay, ayaa si mug leh u iftiimiyey qiimaha macalinka iyo mushkiladaha maanta ku xeeran ee u baahan in si dhiiranaan leh loo wajaho.
Innagu qiimaha aad ku gaaraysa macallimiinta aad ku garan waxa weeye, dee waxaynu isku shaqo ahayn ambiyadii iyo rusushii Ilaahay soo dira wada macallimiin bay ahaayeen. Rasuulkeennii wuxuu ahaa mucallim albashar. Shaqada qura ee waxyi ku soo degay waa teenna, inta kale waa furuuc yaryar oo aynu leeyahay iska inagu samayno. Marka teaching professionku waa ti caynka aynu ugu faanayno. Taa waxaa loo baahan yahay, laakiin issueska jira ee maanta aynu inaynu teacher educationkeeni wax ku dhiiranno ay tahay. Kow, waxaa la odhan jiray waxbarashada berigii hore, "Anybody can teach." No, it's not true. Ma aha qof wale wax ma dhigi karo. Waa dadkii berigii hore odhan jiray baa la yidhi, Yurub hadda Yurub bay ku badnayd, "Teachers are born," waa lagu dhashaa una kolba karti Ilaahay ku siiyey baad leedahay. Ma taa waa laga guuray. Teachers are made. Macallinka waa la sameeyey, Ilaahay baa wax sameeya, laakiin waa la tababaraa. Macallinka tababarka qabaay, haddaad iskuul yaroo xunoo dhibaataysana, macallinka fiican he can make a difference, isagoo underfunded ah, kutub fiican aan haysan, manhajku iska sii yeelayahay, aqaladu aanay dayactireen, haddana differenceka macallinka ayaa keeni kara iyo managementka labaduba. Marka macallimiinta in la kala saaro, war dee baabuurkan yaree la wadaba liisan baa loo qaataaye, inankan yaree wax la barayana liisana loo qaato. Liisanku it's more than the degree. Shahaadadaynu bixinna ma aha oo keliya, laakiin qofkani inuu wax dhigi karayo oo macallin tababarkiisii yahay oo qabto, ardaygan afgaranayo, maadadan garanayo, waa inuu noqdaa both qualified and trained inuu yahay. Incentive-kii macallinka loo eegaa, in incentive-koogii waxoogaygaa qaadanaya waa in dib loo eegaa, inaynu dib u eegno both public and private, in wixii ardayga laga qaado incentive-ka inta ugu badan ee uu macallinkii gaadho oo markaa laga raysto mishaar halanoo kordhiyadii. Dee dadkii baaba laga qaaday, waa in dadku wixii laga qaaday dadka uu halkeer gaadhaa. Ta kale iyadna muhiima waxa weeye, macallinku not only salary oo keliya ma aha, waa inuu jiraa professional growth, korriin uu ku dhex koro shaqadiisa. I think Amoud is a good example. Masters degree-ga berigeenu soo rognay, Dadkii ugu horreeye galay Jaamacadda Camuud unbay ahaayeen. Shahaadad kalea u soo kordhay. Now PhD programka iyadana lafteeda waxaan ugu talagalnay inuu macallimiinteeda wax taro, oo isaguna iyagoon meel kaleba ka tegin Camuud University ay PhD ku qaataan. Taana waa in la sii xoojiyaayo macallimiinta. Hadda daryeelku ma aha un lacag oo keliya, waa muhiim taasi, waa inuu dee biilkiisa helaya macallinkii, laakiin waa inuu professional growthna leeyahay oo aqoontii ay wax u soo kordheen.
Dhankiisa ayaa isaguna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isbarbardhig muuqda samaynaya ayaa iftiimiyey qiimaha iyo waxqabadka ay kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadaha kale ee soo saara macallimiintu ay u leeyihiin bulshada.
Waxaan in yar sheegi bal hadda saamaynta ay yeesheen macallimiinta ka soo baxay kuliyadda. Waad ogtihiinoo dalka 30-kaa sane u dambeeyey waxa weeye kuliyadda keliya ee macallimiin wax dhigta oo laysu raacsan yahay soo saarta waa kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Matalan, markaanu form fourka fadhiisanaynay 1989, gebiga iyaguba marka laysku kaayo daro boqol iyo dhowr iyo konton baanu ahayn. Ardayda gobolka wax ka barata haddii laysu wada daro dhowr kunoo arday bay wakhtigaas ahaayeen. Iminka waa imise ardayda wax ka barataa gobolka? Waxaa wax ka barta 44,000 oo ah primary schools, hoose dhexe ardayda ku jirta. Ardayda secondaryada ku jirta ee gobolkuna waa 9,000. Ardayda ku jirta jaamacaduhu iyaguna intaasay ku dhow yihiin. Dhowr iyo 60,000 oo arday ayaa waxbarashada tooska ah gobolkan maanta wax ka barta. Ardayda wax ka barata dugsiyada madaarista ka barataa haddii aanay ka badnayn 60,000 kama yara iyaguna. Yaa wax ka dhiga ardayda? Cidda wax u dhigtaa labadaba, ama madaarista ha noqoto ama dugsiyada tooska ha noqoto, waa ardaydii Jaamacadda Camuud ay soo saartay. Laba kulliyadood baana ku ammaanan ardayda madaarista macallimiinta wax u dhiga halkan shareecada, shareeca wa qaanuun kuliyaddeennan ayaa soo saartay. Ardayda kale ee 60,000 wax ka dhigtana waa de ardaydii ay Jaamacadda Camuud soo saartay. Horta saamayntaas 100,000 kunee sheegaya ee arday inta ka badan ee maanta wax ka barta gobolka, intaa in leeg oo aan wax baranin baa jirta haddaanay ka badnayn iyaguna, oo ah da'dii waxbarashada gaadhay. Waa hawsha idiin taal. Haddii ardayda saaka halkani hor fadhida dugsiyadii miyiga ahaa ama meelaha ka baxsanaa magaalada Boorame, waxa weeye wax laguma barta dhulkaas. Ciddii tegi lahayd ee dadkaa gaadhsiin lahayd waxbarashada idinka weeye. Dugsiyada sare magaalada Boorame ku yaallaa waa 23 dugsi, gobolkana waa dhowr iyo soddon. Dugsiyada hoose dhexe ee Boorame ku yaallaa waa 69 dugsi, halkay shan ka ahaayeen. Yaa isbeddelka ayaa keenay weeye? Yaa supply gareeyey cidda wax ka dhigaysa? Waa kuliyadda waxa ku ammaanan kuliyadda waxbarashada iyo maamulkii Jaamacadda Camuud.
Dhankiisa ayaa isaguna hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mudane Mukhtaar Axmed Cumar, oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka baxayaasha Jaamacadda Camuud xog ka siiyey howlaha ay kuliyaddu maanta qabato, waxaana uu wixii intaasi ka dambeeyey ka baxayaasha ka codsaday inay ra'yi, maskax iyo fikirba ku darsadaan qorshayaasha ay kuliyaddu damacsan tahay inay u dejiso sidii ay u soo saari lahayd macallin mustaqbalka la jaanqaadaya.
Dad aan aqoon ku tuhmaynaad tihiin iyo khibrad. Markaa de waatanu wax walba way isbedelayaan. Sidii horena wax loo wadi kari maayo, macallinkana sidii hore loo tababari kari maayo. Bal waxaan iminka idiin fadhiisinay inaad noo sheegtaan waxa aan samayn karno oon awoodi karno, oo haddii kuliyadda aanu gacanta ku hayno aan isnidhaa qorshayaal ka dhigta, ummaddana wax u tari karta iyo dalkaba, annagana tilmaam noo noqon karta. Arrinta kale ee rabna inaan idin weydiinana waxa weeye, researchka aad baa loogu baahan yahay, waana baahi jirta. Iyagana maxaad isleedihin researchyo iminka aad loogu baahan yahay waana la samayn karaa maxay tahay? Yaase intiina joogtaa laftirkoodu danaynaya ama wax nagu darsan karaa? Waayo kuliyaddu waa kuliyaddiinii. Ta u dambaysaana waxa weeye eriyooyinka ama wixii aynu ka wada shaqayn karno si aan macallinka ugu khidmayno.
Intaas marka laga yimaad ayaa arday hore, maayarka degmada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame, oo hadalka qaatay ayaa isaguna waxa uu ardayda kuliyadda waxbarashada ku jirta maanta u tilmaamay inay leeyihiin mustaqbal aada u wanaagsan.
Farxad bay ii tahay in shirkaasi uu maanta Boorama ka qabsoomo. Jaamacadda Camuudna waan uga mahadnaqayaa inay soo abaabushay shirkan oo ah arday iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ay iskugu dambaysay inay shir noocan oo kale ay iskugu yimaadaan muddo 20 sanno ku dhow inay maanta kulmiso. Waxaa farxad ii ah in dadka halkaa fadhiya ay ka mid yihiin dadkii kulliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ay soo saartay, oo aan isleeyahay heer aanay gaadhin marka laga bilaabo meeyar ilaa wasiir ay madashan ku sugan yihiin. Ardayda qaybta educationka dhigatana waxaan leeyahay, haddii aad facultygaasi doorateen, rajo fiican baad leedihiin. Kuraasta maanta raggani ku fadhiyaanna idinkay diyaar idin yihiin, qolooyin badan oo kulliyado kale diyaaruma aha. Rajadaasna waad dheertihiin. Waxaa idinku bogaadinayaa in qofka waxbaranaya ee doonaya inuu arday waxbaraa ay muhiim tahay in waxa ugu qaalisan in la soo saaraa uu yahay bini'aadanka. Wax bini'aadan ka qaalisanna ma jiro. Wakhtiyadaasi waxaanu u tababaranaynay inaannu noqonno macallimiinta dugsiyada sare. Dhammaantayo macallinnimadii waannu ku soo shaqaynay. Muddo dambe ayuu qof walba fieldkii, dee noloshu way socotaaye, kolba meel loo guurayay ee laamaha kale uga baydhay. Waxaan bogaadinayaa in hawshaasi sidii loo soo qaaday aynu innaguna halkaa uga sii qaadno. Waan idin garab taagannahay, waad mahadsantihiin.
Sidaasi oo kale ayaa arday hore, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Axmed Abakor, oo isaguna qiimaha ay Jaamacadda Camuud ku leedahay dalka iyo dunida dacaladeeda tilmaamaya, uu yidhi:
Iminka 20 sanaa laga joogaa maalintii Camuud aanu bilownay, anigii asxaabteeda kale halkan fadhida ee wada mas-uuliyiinta ah ee kaalmaha muuqda runtii kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Camuud runtii waxay ka mid tahay markaa jaamacadaha ugu qiimaha badan leh Geeska Afrika. Inaan arday ka soo noqday, inaan alumnigeeda ku jiro, runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Marka Geeska Afrika laga hadlayo iyo guud ahaan Afrikaba, Amoud University waxay u dhigantaa markaa jaamacadaha Harvard iyo Oxford ay runtii la qiimo tahay. Waxaa kaloo runtii ammaan mudan in kulliyadda tababarka waxbarashadu qayb ay ka ahayd markaa barnaamijka tababarka macallimiinta oo ay taageeri jireen markaa hay-adaha caalamiya iyo dowladduba. Markii barnaamijka u dhammaaday markaa taageerada hay-adaha caalamiga ah, in jaamacaddu ay sii waday oo maanta markaa dufcaddii 21aad ay ka baxayso, anaguna dufcaddii koowaad aanu ahayn oo 2005tii ka qalinjibiyey Julaay, runtii waxay muujinaysaa kartida iyo hal abuurka maamulka jaamacadda. Aad iyo aad baan marka loo bogaadinayaa.
Maaha intan oo keliya, balse arday hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, oo isaguna tilmaamaya astaamaha laga rabo macalinka ay kuliyaddu soo saaraysa mustaqbalka, ayuu isaguna talooyinka ku daray.
Kuliyadda waxbarashadu waxa weeye waa lafdhabarta waxbarashada Somaliland guud ahaan. In macallin la soo saaraa, macallinku waxa weeye waa ka sameeya, qaabeeya mustaqbalka da'yarta soo baxaysa iyo waxaynu doonayno inaynu wax kasta oo la rabo in bulshadu ay gaadho, ama dhakhtara soo saarto ama injineera soo saarto, waxa weeye macallinka ayaa qaabeeya. Macallinkaasaanaynu u baahannahay inaynu xoojinno, taageerno, tababar fiicanna la siiyo. Haddaba kulliyad ahaan waxaynu hor yaalla inaynu taasi laba kaclayno, aynu u diyaarino macallimiinta aynu hadda soo saarayno macallin la jaan qaadi kara wakhtiga imika ee casriga ee 21st century-ga. Qarnigan wuxuu u baahan yahay in macallinku uu noqdo inuu diyaariyo ardayga laga soo saaro skillka iyo aqoonta la rabo. Halkii awal la siinayey, iminka waxaa la rabaa, qarnigan wuxuu u shaqeeyaa in ardayga laga soo dhex saaro skillka iyo aqoonta aynu rabnaba.
Qarnigani wuxuu doonayaa waxa weeye oo tiknolojiyada iyo xilligani loo diyaarinaya ardayga in laga dhigo mid u diyaara nolosha dhabta ee suuqa iyo waaqica jira, si uu ula qabsado mustaqbalka markuu soo baxo duruufaha kala duwan ee nolosha.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Nuuradiin Sarreeye, oo isaguna hadalka qaatay uu tilmaamay qiimaha ay Jaamacadda Camuud u leedahay iyo xidhiidhka ay ka wasaarad ahaan leeyihiin.
Runtii Jaamacadda Camuud oo annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan dareen gooniya noo samaynaysa, mar waa supportkayagii, mar waa sourcekayagii oo aniga lafteeda ka mida tiimkii ay jaamacadda soo saartay. Runtii barnaamijka sidee kor loogu qaadi karaa aqoonta macalimiinta iyo macalinimada oo doodo aada u qurux badan ay halkan ka qabsoomeen, talooyin aqoon-yahanadii iyo dadkii jaamacadda hore uga baxay ay halkan ka soo jeediyeen, iyagana in si fiican loo weeleeyo ayaan rajeynaynaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo Jaamacadda Camuud ku guubaabinaya barnaamijka noocan oo kale ah uu yidhi:
Waxaan u rajaynayaa Jaamacadda Camuud oo runtii aan aaminsanahay inay tusaale wanaagsan u tahay waxbarashada sare ee dalka, inay tusaale wanaagsan u tahay inay soo saartay dad fara badan oo qaybaha kala duwan aqoonta oo maanta dalka ka shaqeeya iyo waddamada aynu jaarka nahayba, ood ku arkayso midhaheedii meel walaad joogtaba. Waxaan xusayaa in dadkii ka soo baxay wada mas-uul yihiin. Maayarkii baa fadhiya halkan oo isaguna bahda ka mid ahaa runtii jaamacadda oo qayb ka ah, isaguna maanta u diyaarsan in degmada Boorama ay la wareegto maamul daadejintii waxbarashada, oo ku kalsoonahay ee aqoonteedii iyo kartideedii iyo hogaaminteeduba ay leeyihiin. Jaamacadda Camuud waxaan u rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Shirkanna runtii waa mid aan ku dhiirigelinayo in la joogteeyo, dadkii haldoorka ay ka baxeen qayb ka qaataan horumarinta jaamacadda ay ka soo baxeen.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa intii uu socday waxaa halkaasi lagu gorfeeyey caqabadaha maanta horyaal macalinka iyo macalinimada iyo sidaasi oo kale fursadaha ku lamaan ee laga faa'iidaysan karo, waxaana la isku darsaday fikir, tale iyo tusaale marka si guud la isugu geeyo noqonaya kuwa qaabeynaya mustaqbalka dhinaca ay u jihaysanayso kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.